Halkani waa masaajidka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa, kuna yaala xaafadda Cabaye ee magaalada Hargeysa. Masjidka Kuweydiga oo taariikhdiisa aada loo wada yaqaano ayaa dildilaac ku yimid. Waxaa guddi loo siiyey masaajidkaasi ay isla garteen in gebi ahaanba la burburiyo, islamarkaana loo dhiso hab ka duwan kii hore oo casriya. Qaybtii hore ayaa la dhisay, hadda waxa uu galay wejigii labaad ee masjidka Kuweydigu. Waxa ay marayaan litarkii. Waxaa soo booqday guddida masjidkaasi oo hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a culimada waaweyn ee reer Somaliland iyo xubnaha kale ee guddida oo isugu jira cuqaal, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro.
Kiliibkeennii horeynu sii deynay wuxuu ahaa inaynu masaajidka duminno. Kiliibkii labaadna waa innagaa maanta taagan masaajidkii inuu halkaa liitarkii marayo, waa innagaa arkaynaa. Inaanu warbixin idin siino wixiina soo galay masaajidka ee lacaga ee dadweynuhu sadaqadda ay ku soo sadaqaysteen, inaanu warbixinteennii siino iyo halkaanu marayno iyo wixii noo dhimanba.
Ujeedooyinka markaa shirkan maanta aan u qabanayna waxa weeye masaajidku halkuu maraya in laynii sheego maanta, maadaama in zero ka soo bilownay masaajidkan duruufo badan uu soo markaa ay soo food saareen, kadibna la dumiyey. Meesha maanta uu maraya meel wanaagsan u maraya. Maalintaynu bilownay waxaynu haynay $100,000, maantana waxaynu maraynaa 400 iyo saa dollar baynu maanta maraynaa. Meel fiican masaajidku inoo maray maanta, liitarka waa ka sare u dhaafay. Dadkii waxa bixiyey waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ka aqbalo sadaqada ay bixiyeen. Dadka bixin doonna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryay Ilaahay u fudaydiyo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan oo bulshada meel walbo ay joogaan islaamka, gaar ahaan Soomaalida, ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka masjidka Ilaahay oo meel fiican hadda maraya.
Hankayagu waxa weeye masaajidka ugu waasacsan, ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan in Ilaahay uu noo rumeeyo oo aanu ka dhigna ayaan doonaynaa. Hortaankayagu waa kaa. Laba fays ayaynu ka dhigi doonaa. Fays waxa weeye awqaaftiisa iyo baarkinadiisa iyo howlaha u hadhay ayaynu ka dhigaynaa. Midna waa dhismihiisa hadda socda. Dhismihiisu waxa weeye hadda shirkaddu waxa ay runtii ku qaadatay $735,000. Waxaanu hadda haynaa dad badan baa magacayaga ku soo diray oo magaca guddida ku soo diray. Maanta jawaabtii baanu bixinaynaaye $416,000 baana soo gaadhay. Waxaa dhiman 320,000 in ku dhow ayaa dhiman fayskaa isaga ah. Waxaan doonaynaa walaalayaal, marka baarkinada iyo intaa aan soo sheegay guryaha awqaafta masaajidka loo sameeyo, taasna kharash kale u baahanaysa, way imanaysaa, waa naqaanaayo. Waxaa kaloo hadhay masaajidka qurxintiisii, gogoshiisii, alaabadiisina way hadhsan tahay. Cabsan mayno, waana ajriga waa loo kala dheereeya, dad baana u dheereeyey dibadii gudaba. Waxa aan leeyahay halkaynu marayna waa idinkaa arkaya, shilinkiinni halkaasuu galay. Farxad bay annagana noo tahay markaannu idinla hadlay, waadna asturteen. Dee intay noo hadhana aan u kala dheerayno.
Runtii madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaan kormeer kusoo sameeyaan, soo eego wixii aan la qaban karan inaan la qabanno masaajidka. Waxa ay marka guddi ay sheegeen inay masaajidka duminayaan oo masaajidkii sii ballaadhinayaan, shubna ay ka dhigayaan, shubkana maanta ay naafici maayo haddaynu isnaano taataabta. Madaxweynuhu runtii wuu ku qancay. Insha Allahu waxaanu ka qayb qaadan doonaana dhismaha masaajidka, xaq buu nagu leeyahay.